Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waqaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu andaqana allahu aladii andaqa kula shayin wahuwa khalaqakum awala maratin wailayhi turjacuun. Wma kuntum tastatiruuna an yashhada calaykum samcukum walaa absaarukum walaa juluudukum walaakin danantum ana allaha laa yaclamu kasiira mima tacmaluun. Wadalikum dannukum aladii danantum birabbikum ardaakum faasbaxtum min alkhaasiriin. Fain yasbiruu fannaaru mahwan lahum wain yastactibuu famaa hum min almuctabiin. Waqayadnaa lahum quranaa'a fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum waxaqa calayhim alqowlu fii umamin qad khalat min qablihim min aljinni waalinsi inahum kaanuu khaasiriin. Waqaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aani walgaw fiihi lacalakum taglibuun. Falanudiiqana aladiina kafaruu cadaaban shadiida walanajziyanahum aswa'a aladii kaanuu yacmaluun. Dalika jazaau acdaa'i illaahi annaaru lahum fiiha daaru lkhuldi jazaan bima kaanuu biaayaatina yajxaduun. Waqaala aladiina kafaruu rabbanaa arina aladayn adalaanaa min aljinni waalinsi najcalhumaa taxta aqdaamina liyakuunaa min alasfaliin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 21aad oo suuratu Fusilad ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramayey casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey, markii Ilaahay uu ka soo warramay kufaartii hore oo maaragtay miisaal loogaga dhigaayey kufaartan ummatul Maxamed maalinta qiyaamo markaasi waxaa weeye waxyaabaha markaasi qabsanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu soo dhahay markii ummadihii la koriyey iyo dadkii maaragtay kufriyey sidii loo halaagay, gaar ahaan reer Caad iyo reer Samuud, Alla nooga soo warramay oo Ilaahay rasuulkiisa dhahay waxaad maaragtay xustaa maalinta acdaa'da Ilaahay ee maaragtay la soo aruurinaayo oo naarta la keenaayo, ayagoo waxa weeye markaasi laysu celcelinaayo. Markay yimaadaan naartowdha Ilaahay waxaa ku markhaati kacaaya ee maqalkoodii iyo araggoodii iyo harkahoodii wixii ay markaasi ay sameeyeen ayay ku markhaati kacayaan. Marka markay ku markhaati kacaan waxaa markaasi ay dagaalayaan oy ka soo horjeesanayaan jirkoodii ku markhaati kacay. Saa horuu soo marnana xadiiska Anas ibnu Maalik, waxaa weeye ayaga ayaa codsanayay in markaasi markhaati kale aan lagu furinoo naftoodu ay isku markhaati kacdo. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waqaaluu waxay u yidhaahdeen, wax dhacay baa laga dhigayaa, waa litaxaquq alwuquuc weeye, tawbiikh iyo tacajub ayadoo ka tahay arrintaasay la yaabayaan in jirkoodii waxaa weeye markaasi uu hadlo. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay ay dhahayaan lijuluudihim harkahooda waxay u dhahayaan. Waqaaluu waxay leeyihiin ow dha Ilaahay lijuluudihim harkahooda ay u dhahayaan ayagoo haydaartay haaya, lima maxaybaad shahidtum adigu markhaati kacdeen calaynaa korkayn, maxaad noogu markhaati kacdeen? Sow annaga naga mid ma tihidiin? Haddii cadaab yimaadse sow annagana lama cadaabayo, cadaabkii sow idinku dhici maayo. Lima maxaybaad shahidtuma, wax tasarruf lahay ka dhigaayaan, ilaan fahamkooda aad iyo aad u xume. Lima maxaybaad shahidtum adigu markhaati kacdeen calaynaa korkayna, xubnihii bay la dagaalayaan jirkooda ka mid ahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay ay dhahayaan xubnihii ayaguna andaqanaa waxaa naga dhawaajiyey allaahu alla ayaa naga dhawaajiyey, alladii allahaasoo andaqa ka dhawaajiyey kula shayin shay la arkuligiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba ka hadalsiiyey ayaa annaga naga hadalsiiyey, wax annaga awoodayna ma aan arrintaanu. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay andaqanaa waxaa naga dhawaajiyey, andaqanaa waxaa naga dhawaajiyey oo naga hadalsiiyey allaahu alle, alladii allahaasoo andaqa ka dhawaajiyey kula shayin shay la arka kulligiisa, oo shay walba nudqigiisa doonay allahaasaa naga dhawaajiyey ay leeyihin. Wal xaal huwa allana khalaqakum kan idin abuuray uu yahay awala maratin maratii ugu horraysa. Wa huwa allana khalaqakum kan idin abuura weeye awala maratin maratii ugu horraysa.
Oo asaga ayaa adduunka markaasi idinku soo abuuray, haddana halkan asagaa idin keenay. Wailayhi isaga xaggiisa ayaana turjacuuna laydiin celinayaa. Marka hadalkan ama waa kalaamuljuluuda layidhi, ama waxaa weeye markaasi min kalaamillaahi tacaala ixtimaashaa, oo ilaahay yaa dhahaya wa huwa alla khalaqakum kan idin abuura weeye awala maratin maratii ugu horraysay, wa ilayhi ilallahi ilayhi xaggiisaana turjacuuna laydiin celinayaa. Ee taas ogaada, allihii bilowgiinna insheeyey icaadadiinnu bacda almowt ah waxa weeye markaasi ilaahay waa u sahlantaha, waa isugu mid. Xataa caqliga markii la fiirsho waxaa weeye midaanaaba sahlanba. Markaas alla haddana wuxuu leeyahay marka waxaa amba juluudi baa hadlaaya, wamaa kuntum ma aydaan ahaaninay leeyihiin tastatiruuna kuwa iska qariya markaad macaasida sameeyhayseen, an yashada min an yashada inay ku markhaati kacaan calaykum korkiinna samcukum maqalkiinna iyo walaa absaarukum yaashiinna iyo walaa juluudukum harkiinna. Maxaa yeele bacsiga ma yaqiininayna, amase min allah yaa loogaga leeyahay. Wamaa kuntum ma aydaan ahaanina tastatiruuna kuwa iska asturo iska qariya weye. Kuwa iska qariya ma ahayna, kuwaan hadda xubnahan idinku markhaati kacay iska qari ma jirina. Dadka xubnaha hadda ay dembiga ku gelayaan maalinta qiyaamay ku markhaati kici doonaan, haddana waaba ku shaqaysaan oo dembigay ku gelayaan. Wamaa kuntum ma aydaan ahaanina tastatiruuna kuwa iska qariya can irtikaabikum alfawaaxisha markaad faaxishada kori jirteen oo waxa weeye zinaysa jirteen, farjigan ayaa hadli doona idinkuma jirin, gacantan wax lagu dilaaya ayaa hadli doonta idinkuma jirin, indhahan wax lagu fiiraa hadli doona idinkuma jirin, dhegahan wax lagu maqlaya hadli doona idinkuma jirin, afkan xaaraanta lagu cunaayo ayaa hadli doona idinkuma jirin, oo maaragtay waxa maaragtay la dhacay iyo boobka iyo markaasi ku nool. An yashada min an yashada inay ku markhaati kacaan calaykum korkiinna samcukum maqalkiinna iyo walaa absaarukum aragyaashiinna iyo walaa juluudukum harkiinna. Hadda wax badan hadda dadku hadday yaqiin arrintaasu qabi lahaayeen way iska dhaafi lahaayeen inay maaragtay dembi ay ku galaan xubnahoodaas. Walaakin kalkeeda danantum waxaad malayseen markaad isqari jirteen annallaaha alla laa yaclamu inuusan ogsoonin kasiiran wax badan oo mimaakii ah tacmalud camal falaysiin. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, walaakin danantum waxaad malayseen markaad luuqyada iyo waxaas maaragtay aad la gelayseen macaasida iyo aad la gelayseen oo waxa weeye dadka aad iska qarqarihayseen, war ilaahay aaway maaragtay yaa abuuray. Annallaaha alla laa yaclamu inuusan ogsoonayn kasiiran wax badan oo mimaa kii ah tacmaluud camal falaysaan. Waxyaaha laga wadaa waxaa laga wadaa waxay dadka ka qaraayaan oo acmaasha aha loola jeedaa. Waxay daniyeen ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ayagoo kale camal uu yahay weeye. Maxaa yeele dadka bani aadamka ayoo meelahan marmaraaya ayay meel laaba ka gelayaan, markaasay isku qaraayaan khiyaanadaas iyo ay samaynayaanoo ama zaaniyaashii markaasi meelay isku laabaayaan. Markaasuu dhahay ilaahay subxaanahu wa tacaala, taas ayaa markaas adaan malayhayna. Wadaalikum kiinaasow dha ilaahay ka bedel haddana mubtada weye kaasiye, dannukum malihiinaan alladii kaasoo danantum aad u malayseen birabbikum rabbigiinna ayaa ardaakum idin halaagay. Wadaalikum kiinaasow dha ilaahay subxaanahu wa tacaala, dannukum malihiinaas alladii kaasoo danantum aad u malayseen birabbikum rabbigiinna aad u malayseen, khabarka waa kan, ayaa ardaakum idin halaagay. Fa asbaxtum dibeedna waxaad ahaateen min alkhaasiriina kuwa khasaaray kuwa ka mid ayaad ahaateen. Fa asbaxtum dibeedna waxaad ahaateen min alkhaasiriina kuwa khasaara kuwa mid ayaad ahaateen. Marka waxaa weeye dannigu waa laba qayboodaa layidhi, mid xasana oo wanaagsan iyo mid qabiix oo foolxumaa. Waxaa weeye midka wanaagsan inuu addoonka mu'minka rabbigiisa oo wanaag ka malaysa weeye, inay ilaahay u naxariisanayo, ixsaan u samaynaayo, inuu daniyo. Midka waxaa weeye kaas khayr oo u samaynaayo danni xasan ahaa la yidhaah. Maxaa yeele xadiiska xadiisulqudsiga alla wuxuu dhahay anaa cinda danni cabdii bi, anigu addoonkayga malihiisa ayaan ahay. Danniga oo qabiixaana waxaa weeye inuu alla subxaanahu wa tacaala naqsi oo u maleeyo, daatadiisa nuqsaano ay ku jirto, sifaadkiisa amase khalqiga uu la mid yahayo ilaahay qalbiga uu ku shabahayo, sida maaragtay jahmadiyo kale iyo mujaasimada iyo kalentood, amase ilaahay subxaanahu wa tacaala wanaag uusan ka malaysanaynin. Kaas waxaa la yidhaha Danni qabiixa ayaa la dhahaa oo foolxumaa la yidhaahdaa. Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, fa in yasbiruu hadday sabraan oy cadaabka ku sabraan, fa naaru naar ayaa maswan hoyad lahum ayaga u ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, fa in yasbiruu hadday sabraan ou dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oy cadaabka ku sabraan iyo hadday ku sabri waayaanba weeye, fa naaru naar ayaa maswan hoyad lahum ayaga u ah, naar bay ku hoyanayaan. Wa in yastactibuu hadday xaal dalbaanne oo ridlo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ka raadiyaan wakhtigaas maaragtay qiyaamadii la joogo, famaa hum ma ahanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala min almuctabiina kuwa laga xaal qaadanaya maahano, waxba laga aqbali maayo. Fan yasbiruu, Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, hadday sabraan fa naaru naar ayaa maswa lahum huyad u ahow dha Ilaahay. Wain yastactibuu hadday xaal dalbaan oo waxa weeye noqosho iyo raalli in laga noqdo ay raadiyaanne, famaa hum ma ahanow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala min almuctabiina dha Ilaahay kuwa laga xaal qaata naqa maayaan. Haddana Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waqayalnaa waxaanu ku sababnay lahum ayaga quranaa'a kuwa la xiriiroo shayaadiin ah. Adduunyada waxa weeye dadkaas oo daalimiinta oo kufaarta iyo munaafiqiinta, waxa weeye adduunyada tan shaydaan baa lala xiriirinayaa. Shaydaankaas ayaa waxa weeye markaasi la xiriira meel kastoo khayra, wax kastoo khayra asaa ka leexinaya u diidaaya. Markaasuu dhahay macnaha waxa weeye sababnaa lahum quranaa'a, waxaa markaasi lala xiriirinayaa oo sabab looga dhigayaa kuwa la xiriira oo laasimaya oo ayaga markaasi ka qaalib noqonaya oo gacanta ku dhigaaya weeye. Marka dadkaas waxa weeye shayaadiin ayay maaragtay gacanta ugugu jiraan. Allah markaas wuxuu dhahay waqayalnaa waxaanu ku sababnay lahum ayaga quranaa'a kuwa la xiriira oo shayaadiin ah. Fasayanuu dabeedna waxay u qurxiyeen lahum ayaga maakii bayna aydiihim hortooda ahaaday iyo wamaakii khalfahum gadaashooda ahaaday. Fazayanuu waxay u siineeyeen dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lahum ayagow dha Ilaahay maakii bayna aydiihim hortooda ahaaday. Waxaa laga wadaa adduunyaday u qurxayaan iyo shahawaadka in la raaco, adduunyadaa la qurxan, shahawaadkaas iska raacaan, iska tuntaan, wax kasta ay sameeyaan. Ilaa waad aragtayoo hadda waxaa weeye sidaasay samaynayaan. Maa bayna aydiihim waxaa dhihi karaa xataa amrul aakhira weeye, wamaa khalfahumna waxaa la dhihi karaa amrudunya. Imaamulqushayriyaa waxuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon markuu la doono xumaan, Ilaahay wuxuu ku sababayaa ikhwaanu suu weeye, dad akhwaan xuxun weeye, saaxiibbo weeye markaas, ama ikhwaan dad oy xiriir yihiin oo xuxun ayaa Ilaahay qoortuu gelayaa, iyo quranaa usuu saaxiibbo xuxun oo waxa weeye ku xambaaraya waxyaabaha Ilaahay lagu khilaafaayo oo ugu yeeraaya. Sababtoo ah dadka badankiisa markaad fiiriso dadka baadiyaysan sida dhallinyaradoo kale iyo waxaas, waxa sababta waa saaxiib xun weeye, iyo dumarka iyo waxaa hoosta uga jira kuwa shayaadiin ah oo maaragtay ciyaala suuqa oo waxa weeye waddo kasta oo xun qaadsiinaya. Waa dadka markaasi musiibadu ay ku dhacday, saaxiib xun ayaa loo sameeyaa. Markaasay waxa weeye waxaas oo Ilaahay lagu khilaafayo ayay ugu yeerayaan. Shaydaankii weeye marka kaasu. Weliba waxaa kasii shar badan nafsi weeye, wa bi'sal qariinu weeye, saaxiib midka ugu xun weeye. Markaa maxaa yeele maantoo hadda adduunyo la joogo wuxuu kuugu yeerayaa waxa halaagga naftaada ku suganta, biri qiyaamana waa kugu markhaati kacayaa. Marka saaxiib ka xun ma jiro. Haddana waxaa weeye meel xumuu kuugu yeerayaa, birina asaa kugu markhaati kacaya. Waxau dhahay markaas Abulqaasim Alqushayri oo risaaladiisa uu ku dhahay, haddii Ilaahay addoon khayr uu la doonane, Ilaahay wuxuu u sababayaa saaxiib quranaa khayr weye, dad wanaagsan ayaa Ilaahay saaxiib uga dhigayaa, daacaday ugu kaalmaynayaan, waxa weeye daacaday ku xambaarayaan, daacaday ugu yeerayaan, saas weeye. Markaas xadiis saxiixana wuxuu ahay rasuulku waxau dhahay Ilaahay markuu doono addoon shar uu la doono, Ilaahay wuxuu ku sababayaa qabla mowdkiisa intuusan dhimanin ka hor shaydaan weeye. Falaa yaraa xasanan ilaa qabaxahu cindahu, wax wanaaga ma arko ilaa waa u xumayha, war waxaan waa xun yihiin uu leeyahy. Walaa qabiixan ilaa xasanahu cindahu, shay foolxumaa hadduu arkana waa waxaa weeye waa u wanaajinayaa, wax fiican waa uu leeyahy. Umuna Caaisha waxaa laga wariy waxay tidhi Ilaahay markuu maaragtay waaliga ninka madaxda markii Ilaahay uu la doono khayr, Ilaahay wasiir wanaagsan ayuu u yeelayaa.
Haddau halmaamo, xadiisaa wahay saxiixa, waa xasuusinayaa. Haddau xasuustana waa ugu kaalmaynayaa. Haddii Ilaahay wasiir wax khayr Ilaahay uusan la doonayne, waxaa loo yeelaya wasiiru sawinaa loo yeelayaa, wasiir xumaa loo yeelayaa. Haddau halmaamo xasuusi maayo, haddau asagu soo xasuusana uu kaalmay maayo. Abu Hurayra waxaa laga wariyey, waxau dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, wuxuu dhahay: maa bacasa allaahu min nabiyin wala stakhlafa min khaliifatin ilaa kaanat lahu bidaanataani. Waxau dhahay rasuulku calayhi salatu wasalaam, Ilaahay sooma bixin nabi kamana Khaliif yeelin Khaliif khaliifatulmuslimiina ilaa waxay leeyihiin bidaano, saaxiib hooso oo macruufka faraaya oo ku boorinaya, iyo markaasi saaxiib xun oo waxa weeye sharta faraaya oo ku boorinaya. Walmacsuum man casamahu llaahu, laakiin macsuum waxa weye qofka Ilaahay dhowro. Qof kasta waxay leedahay qof wanaagga u sheegaaya iyo qof waxa weeye sharta u sheegaaya, intaasay ogso. Marka qofku hadduu qof weliba mas-uul yahay, dad xun iyo dad fiican way isgarab socdaan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, waxaan ku sababnay saaxiibbo xuxun shayaadiin ah. Fazayanuu, waxay dabeedna u qurxiyeen, lahum ayaga maa bayna aydiihim hortooda ahaaday. Adduunyadaasaa loo siinaynayaa, shahwada la yska raaco, la yska tunto, wax kasta la sameeyo, iyo wamaa khalfahum wixii gadaashooda ahaada, aakhire aan laga fikiraynin oo waa la isxisaabaa la isdhehaynin, bacsi ma jira, qiyaamo ma jirto, waxaas waxba kama jiraane. Waxa weeye iska tumo, hortaada u soco ayuu leeyahay, ka faa'iidaysa waqtiga. Wa xaqa waxaa ku degowdha Ilaahay calayhim korkooda alqowlu qowlki. Wa xaqa waxaa ku sugnaaday calayhim korkooda alqowlu qowlki, cadaabka Ilahay wuu qowlay oo waxa weeye laamla'ana jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, waa tii Allah subxaanahu wa tacaala uu dhahay. Marka waxa weeye dadkaas waa dad kelimadaas ay ku waajibtay weeye, oo markaasi ay waxaa weeye cadaab gelaaya. Fii umamin fii jumlati mudaaf soo qadir, fii umamin fii jumlati umamin, ummadayaa jumladooda xaal ay ku sugan yihiin, ummadahaasoo qad xaqeeqee khala tagtay ama halaagsantay oo min qablihim ayaga hortooda ahaaday, oo min aljinni jinniga ka mida, wal insi insiga ka mida. Waxa weeye dadkaas waa dad maaragtay kelimadii ay ku waajibtay in Ilaahay jahannama ka buuxinaayo, ayagoo hadda dad kalena ay kula jiraanow dhah Ilaahay. Fii umamin xaal ay ku sugan yihiin ummadayaalo jumladooda ay ka mid yihiin weeye, ummadahaasoo qad xaqeeqahe khala tagtay min qablihim ayaga hortooda, oo waxa weeye ayaga hortood halaagsamay, oo min aljinni jinniga ka mida, wal insi insiga ka mida. Ilaa labadaas waxa weeye waa maaragtay waa mukallaf. Maxaa yeelay innahum ayagu kaanuu waxay ahaadeen owdha Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaasiriina, kuwa khasaaray ahaadeen. Inahum liannahum laamu tacliila lagu soo qadarayaa, cadaab ayay mutaysteen wayna khasaareen. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyey, nimankii kufaarta ahaayoo rasuulkeenna calayhi salaatu salaam ka soo horjeeday, hadalladii markaasi ay dhaheen oo qur'aanka ayagoo waxa weeye dhegahooda ka owdaaya oo ka jeesanaya rasuulka calayhi salaatu salaam inay ka hor yimaadiin oy dacwada ay ka hortagaana doonaaya, ayay waxay dhaheen hadalka ka weye. Maxaa yeele nabigeenna calayhi salaatu wasalaam qur-aanka markuu akhrinaayo quluubta dadka ayuu soo jiida jiray. Markaasaa waxaa weeye cid kasta, xataa qofkaan rumaysan xataa uu dheg raarici jira, mu'min iyo kaafiraa layidhi. Markaasay waxay ka baqeenaa layidhi nabiga dadku inuu raaco, dadkan uu ka soo jiito, taasay ka baqeen. Arrintii markaasi ay dhaheen ayaa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu dhahay, waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriye, laa tasmacuu ha dhegaysana, lihaada alqur'aani qur-aankan oo kana ha dhegaysana. War qur-aankan ha dhegaysana yidhaahdeen, qur-aankan waa midka maaragtay idin jiidaaye. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ou dhahay Allah subxaanahu wa tacaala kafaruu kufriyey, laa tasmacuu ha dhegaysana, lihaada alqur'aani qur-aankan oo kana ha dhegaysana, walqow ku qayliya fiihi qur-aanka ku qaylsha, iituu bilaqad weeye markaasi qaylo markaasi la imaada, oo waxa weeye marka la qaraaye ku oriya weeye markaasi, walqow fiihi ku oriya weye amba ku yooma weeye oo ku qaylsha weeye qur-aanka. Oo marka waxaa weye qur-aanka nabigu akhraayo waa la qaylaya, waa la orinayaa. Lacallakum waxaad mudantihiin taqlibuuna inaad ka qaalib noqotaane, oo markaasi waxaa weeye wax uu sheega uu gara waayo. Ilaa haddii adoo war sheegaa lagugu oriyo oo lagugu qaylsho, waxa weeye wixii markaasi waxa weeye waa isku darmaysaa. Haddaad ka qaalib noqotiinna waa aamusayaa, waa aamusayaa. Ilaa wakhtigaas nabiga calayhi salatu salaam mar dagaal la amrama aysan ahaynoo intii Maka uu joogay waaye. Markaasaa Ilaahay waxuu ka dhahay qolada sidaas dhahaya, falanudiiqanna waanu u dhedhensiinaynaa, waanu u dhedhensiinaynaa Aladiina kuwa kafaruu kufriyow dhahay Alleh, cadaaban cadaab ayaan u dhedhensiinaynaa, cadaabkaasoo shadiidan oo daran. Ilaa waxaa sidaasoo qur-aanka Ilaahay ka hortegaaya oo tashwiishka ku furaaya kufaar weeye. Waxa arrintaas marka ay ka helayaana waxay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab aliim inuu dhedhensiiyo. Falanudiiqanna, fala wallaahi, laamtaan muwadaatu lqasam wey, Ilahay oo u dhaaranaya, wallaahi ayuu dha Ilaahay, nudiiqanna waan u dhedhensiinaynaa aladiina kuwa kafaruu kufriyey cadaaban cadaab, cadaabkaasoo shadiidan oo daran. Cadaabka shidada iyo lagu sifaynaya aliimnimada waa cadaabul aakhiro. Cid kasta marka waxaa ogaanaysaa oo meeshaa markaasi dembi ku gasha wax sugaaya inay cadaab aakhiro ay tahay oo jasihiisa saxda halkaas ay ka dhacayso. Walanajziyannahum waanu jaasinaynaa oo waanu jaasinaynaa howdha waa abaalmarinaynaa aswa aladii kii midkiisa xun kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Aswa'dan bimacnaa sayi weeye. Alla markaas wuxuu dhahay walanajziyannahum waanu jaasinaynaa waanu jaasinaynaa howdha waa abaalmarinaynaa aswa aladii kii midkiisa xun kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Jasahoodii camalkoodii qabiix ahay ayaanu ku abaalmarina wdha Ilaahay. Daalika kaasow dha Ilaahay cadaabkaas shadiidka iyo aswa'uljazaa, jazahan midkiisa xun, daalika kaasow dha Ilaahay jazaau acdaa'illaahi, Ilaahay cadowyaashiisa abaalkooda weeye. Daalika kaasow dha Ilaahay jazaau acdaa'illaahi, Ilaahay acdaadiisa cadaabkooda weeye, jasahooda weeye. Annaaru naar ah, marka catubayaan ka dhig, annaaru naar ah weeye, jasaa lagu markaas lagu bayaaninayo markaas annaaru naar ah. Lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay fiihaa naartaas dhexdeeda daarulkhuldi, waaratiinada daarteeda. Lahum waxaa u sugnaaday iska leeyihiin fiihaa naartaas dhexdeeda u dhahay Alle daarulkhuldi, waaratiinada daarteeda. Iqaamatu lintiqaali minhaa weeye. Waxaa weeye daarulkhuldiyaa la yidhaah waa meel aan laga bixayn, naaraysan ka bixaynin. Jazaa'an jasad daraaddiisow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo bimaakii lagu jaasinaayo kaanuu ay ahaadeen biaayaatinaa aayaadkayna qur-aanka yajxaduuna kuwa diida. Jazaantan masdarna waa laga dhigi karaa oo ficil muqadara waa lagu nasbi karaa. Yujzawna jazaa'an la yidhaah waa la jaasinayaa jazaa'an jaze bimaakii sababkiisow dha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen biaayaatina aayaadkayna qur-aanka yajxaduuna kuwa diida ay ahaadeen. Haddana Alla wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriye. Waa ayagoo naarta ku jira, naartii markii la galay ayaa ayagii dhexdoodii baa dagaalaya. Wax badanna qur-aanka waan kusoo maray taabiciintii iyo madbuuciintii wax dhacay baa laga dhigayaa, waa litaxaquq alwuquuc. Ilahi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriye ayagoo naarta ku jira, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow arinaa na tusi alladayni labadii allallaanaa na lumiyey oo min aljinni jinniga ka mida wal insi insiga ka mida, najcalhumaa aanu yeelnay kuwaas taxta aqdaaminaa gomadahayna hoosooda aan yeelnay naarta, liyakuunaa inay ahaadaan min alasfaliina kuwa hooseeya ay ka mid ahaadaan, kuwaasna tusay leeyihiin. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu kufriyowdha Ilaahay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow arinaa na tusi alladayni labadii allallaanaa na lumiyey oo min aljinni jinniga ka mida wal insi insiga ka mida. Minaljinniga waxay ka wadaan ibliisay ka wadaana idhi, insigana waa Qaabiil. Maxaa yeele waxa weeye Qaabiil waa maaragtay kii ugu horreeyo dembi gala bani aadamka weeye. Maxaa yeele waxay jideeyeen gaalnimo iyo dil ayay jideeyeen, oo Qaabiil iyo Haabiil qisadooda waataanu ku soo mari jirnay suuratulmaa'ida, wadlu calayhim naba abnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaana. Halkaasaad markaasaa ka raadsan kartaa si bayaana weeye, saas weeye markaas. Maxaa yeele shaydaanku waa laba qayboodaa layidhi, mid jinniya iyo mid insiya waaye. Oo waxaa weeye shayaadiintu jinni iyo insiba waa leedahay. Waatow dha Ilaahay wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waljinni. Waatow dha Ilaahay nabi kasta waxaan u yeelnay cadow oo shayaadiin ah oo insi iyo jinni bala weeye. Hadda meeshaan hadda Ilaahay subxaana wa tacaala hadda waxaa weeye meel waxaad arkaysaa jinnigaa la hormariyey, maxaa yeele jinnigu aslu dalaal ayaga ah. Wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaadiina alinsi waljinni ou dhahay. Meelna waxaad arkaysaa waxaa weeye in markaasi insiga la hormaraayo sida taa aayaddaas oo kale. Maxaa yeele insigu jinsi shaydaanka insiga ahu insiga kale asaa ku xoog badan, sababtoo jinsigiisa waaye wixiise uu kula hadlaayaa ma shu'miyaysanaayo, marka midka kale waa ugaga daran yahay. Allah markaa wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala waxay yidhaahdeen labadiina tusi oo jin iyo insi lahay Adalaanaa min aljinni waalinsi ay dhaheen, oo waxa weeye jinni aayaddaana waxaa la hormariyey jinnigaa la hormariyey insiga weeye. Maxaa yeelay jinnigu waxaa weeye markaas aslu dalaal isaga ayaa ah, oo maaragtay dhibaatada xooggeedu asagay ka timaadaa. Najcalhumaa labadaas aan yeelnay hay yidhaahdeen taxta aqdaaminaa, gomadahayna lugahayna hoosooda aan yeelnay, oo naarta markaas weye markaasi aan ku kor joogsanay, ayaga si fiican ah loo cadaabay. Taxta aqdaaminaa waxaa laga imay xaqiiqo ay tahay, oo waxa weeye markaasi cadaabka hanooga naga badsadaane ay tahay markaas, oo masalanba ay rabaan darakul asfal in la yeelo. Darakul asfal min annaar waxaa gelaya markaasi munaafiqiinta iyo maaragtay Fircoon iyo aalkiisaa gelaya. Liyakuunaa inay ahaadaanay yidhaahdeen min alasfaliina, kuwa naga hoosay ahaadaan oo cadaabka naga badsada ha ahaadaane. Maalintaas waxba tari mayso, kulligoorba waxaa weeye cadaabay wada leeyihiin, waxba tari maysa maalintaa in saas la yidhaahdo. Maanta ayaa waqtiga qof walba la siman yahay. Qofka waxaa weeye baadiyey haaya oo shaydaanka waa inuu hadda adduunyada intuu joogo ou ka leexdaa, hadhow warkaas waxba tari maayo. Marka sidaasay noqonaysaa. Marka halkan haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii haddii kufaartii iyo laga warramay iyo abaalkoodii, qaacidada qur-aanka Ilahay waxay ku dureersatay in dadka wanaagsan oo mu'miniinta laga warramo iyo ma'aalkooda iyo sifaadkooda iyo waxay qiyaamo ay helayaan. Marka haddii alla yidhaha, laakiin waxaanu ku qaadan doonaa casharkeenna dambo. Hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.